Adeer.
Yes, waa saxan tahay.
Arrinkaasu may qodob muhiima wey soo in adeer.
Waa qodob muhiim, laakiin ani Ashraaf ay ciyaarto maba dhihin, ma og tahay?
May waa saxan tahay, may waa kula kaftamaya in adeer, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya. Sida kale xaaladda waa kuu fadhiisaa soo maaha? Yaa next ah? Yaa next ah hadda? Who's the next? Waad isqaba doontiin maalmaha.
Wallaahi ani horta game ii qorsheysano oo gabar dambe inaa la ciyaaro.
Totally gabar dambaba?
Haa, gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladay banaankaasaa ka maray.
Macnaha ishoodaad ka baqee.
Haa, sanadahan soo socdana game gabdheed umaba jeedo baani.
Calaama su'aala in saaran gabdhow, hal gabar farta soo saara
Laakiin ani maadaama team aan leeyahay, garyaqaanow, haddii lay barbariyo oo hal gabar kaloo tiimkeyga, maxaa la dhahay, hadalkooda waa qaadanaya.
Hal gabar haddii macnaha ay Sundus maxay leeyihiin, qof bay soo qorayaan, laakiin Sundus ayaa le isdara fooday kuleeyihiin Sundus ayaa le.
Xalay ayaa u jeeday, xalay ayaa maqlaayay, laakiinse marba horta ninkii Jabraha wuxuu dhahay aniga gabadh gabaro dhibaataysan oo cunug ka xanuunsan yahay saan game iyo maamul hala caawiyo kadib ani game waa la ciyaaraa.
Codkaagaa ka tegaya walaalle, hal mar kusoo celi arrinka, codkaagaa ka tegaya.
Maya, ninkii Jabraha wuxuu dhahay gabadhi Sundus ayaan laha gabar waxaa waaye oo qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan, calaashaan hala caawiyo uu ka wadaas u fahmaani. Marka haddana mar kale wuxuu dhahay Luzina game hala dheesho. Caawinaad iyo game qof dhibaataysan oo la caawinaya, ani game mala dheelayo, ma fahanteen? Laakiin hala soo caawiyo kadib ani game waa dheelaya.
Sax waay, sax waay. Gabadha Sundus, gabadha uu Jabre waxaan arkaya uu soo dhigayay akoonkeeda uu lahaa gabadhani arrin baa haysata. Ma gabadhaasi kutay kuleeyihiin game la dheel?
Haa.
War way qaldan yihiin.
Waa qalad.
Ugoy, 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 taas waa qalad dee. Ma aqli ma jeerteena la yidhaha, taas yaysa ku wareerin. Waxaas arrin maaha, waxaas arrin maaha. Gabadha si kale u caawiya dee, waa maxay game iyo
Haa, gabadha hala caawiyo, ani xataa waa kasoo qayb galaya caawinaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May gabadhaas waxa weeye haddii ay dhibaata haysato, waa gabar Soomaaliyeed, waa caawinaynaa, waana garab istaagaynaa.
Walaasheena ah, annaga dhan diyaaraan ana caawinaanteeda, insha Allah.
Bes in adeer ii guuleyso, ii guuleyso, hawlo dhiiqaan iska sii geli rabaa, sharafaad leedahay.
Ayaaba waa kusii salaamaya.
Ayo walaashay. Waayahay, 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 waayahay. Arrin muhiima oo nimay waxaa jira doqontu meesha ugu daranay rabtaa la inay ilaawdo. Dowladda Soomaaliya hal fariina halkaan uga diraya, hal fariina halkaan uga diraya dowladda Soomaaliya. Fariintaas oo ah Daahir Amiin Jeesow, ninka la yidhaahdo ee ayaantii qoomaluudka u iclaami jiray inuu mataqaanaa waddanka qoomaluud loo ogolaado, ninkaasu fidnow ka wadaa Soomaaliya. Xildhibaan maahan, waa maleeshiya beeleed. Waxaa weeye dagaalada ka socda waxa weeye Yaaqbari Weyne ilaa iyo Leego, ninka wada gadaal ka taagan ummadda isku diraya waa Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow dowladdu tilaab ha ka qaado ninkaas. Waxa weeye xasaanadda in laga qaado wey. Kicin bulshow wadaa, shacabku isku diraya, dhiiqow ummadda gacmaha u gelinaya. Waxaa dadka shacabka in la laaya ka shaqaynaya waa isaga. Waxa baabuurta tiknikada habraha inta ka soo aruuriya lacagta Yurub iyo Amerika joogaa gadaya waa isaga. Kuwa la xukumay ee gacan ku-dhiglayaasha kuwa difaacaya waa isaga. In la qabto wey Daahir Amiin Jeesow, dowladdu inay soo qabato wey. Haddii kale annaga gacmaheena lama qaban karo. Waxa Habargidir u hanjabaya waa isaga. Gacanteenu dowladdu ma qaban karta hadhow haddii aan xildhibaankii dowladda u shaqaynaya wuxuu samaynaya aan la qaban karin. Ma annagoo shacabaha lala qabanaya? Mana la qaban karo adeer. Dagaalna kuma hanjaba annaga. Qof shalay xabad bartay annagoo Habargidira dagaal nooguma hanjabi karo. Ma garanaysaa? Hello Lego, hello China, hello hanjabaad wey. Xildhibaanadeenu way aaminsan yihiin, kuwa shabeellooyinka laga soo doorto way aaminsan yihiin. Waryaada fiiriya, aamusa ha dhihinina, waxaan hayasinina, waxaan ay yaryaraysanaysa waa waxa noo dhameeyey har iyo habeen. Habargidirtaan la hadlaya aalada joogto maalin iyo leyl, waxaan aad yaryaraysanaysiin waa waxa noo dhamaynaya. Hanugu soo dhisin gaal jecela leedi. War waxaa ka socdadaa meesha naga degan, waryaa, dad baa naga degan oo beeraa nugu yaal oo hantiyaa nugu taalo. Waxaa isballansanaya, waxaa dadka loo ballansanaya waa adig, waa 10-ka wiil, 10-ka qoys ee meesha degan. Waxaa Kismaayo iyo Jowhar iyo Beledweyne la iskaga wacanayo waa 10-ka wiil ee meesha degan. 10 qoys waay, 10 qoys ma ahan xataa 11, oo weliba jufa cayr ka mid ah, jufa cayr ka mid ah.
Ma aha Habargidir kale. Waxaa weeye dowladdu waa inay xildhibaankaas xasaaradda ka qaadaa, waa in arrinkiisa gadaal loo baaraa, waa ninkani wuxuu meesha lacag ka soo qaatay, meeshuu ka yimid iyo kicintan bulshada u wado in dowladdu ay farageliso wey. Dowladdu inay farageliso wey. Haddaysan awoodin oo ay ka gambanayso, annagana sharcigu nama qabto. Ogaada, arrinkaas waa arrin cad, darbina uusan iskugu soo aadimayo, butuc butucna lama rabo. Xildhibaanadii federaalka taagan babliga oo ka dhooqaysanaya oo dagaal iclaaminaya oo u wacanaya dadka u habar wacanaya. Runtaa laysgu sheegaya, arrinkaasu waa qodob biyo kama dhibcaana. Habar Gidirta waxaan leeyahay, Banaadir iyo Shabeellooyinka joogtana soo jeesta, indhihiina ha koreeyaan, indhihiina ha koreeyaan. Dad burjob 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 leh wax wanaag aysan idinka rabin. Dadkan waa garab qabateen, intaad caawin karteen waa caawiseen, intaad niyadda u dhisi karna waa u dhisnay. Annagii nagu soo jeesteen hadda waa aragtiin, intaa laydin sheegay, annagii nagu soo jeesteen. Nabadda iyo wanaagga iyo hala wada noolaada iyo meeshiina iska dhuuqa iyo deegaankiina jooga iyo wixiina haysta la dagaalay diide. Adayaaba energy lagaa raadinayo intaa lagu booday qabababa Raxanweyn abababa Habargidir aba qorigaa cusub, hubka iyo qoriga iyo tiknikadaa ku cusub, xabadda sida loo ridaa ku cusub. Marka hala soo dhaweeyo dadkan, hala soo dhaweeyaan leeyahay anigu, wax kale aan leeyahay ma jirto. Hala soo dhaweeyo. Waxaa weeye dadku iyo deegaanku nabad inay ku wada joogaan. Daahir Aamin Jeesow waa diiday, waa kuu jeedaa waxa aawadid, waxa aad iclaaminayso waa kuu jeedaanaa. Dowladdu kuma qabanayso, kulama hadlayso. Sababta lagaaga dhacaya ma garan karo anigu, I don't understand, ma garan karo, ma garan karo sababta lagaaga dhacay. Adaa ka daran gacan ku dhiiglaha wax dilay Aamiin Jeesow kan la leeyahay qaniisiinta iyaanta iclaaminayay baa ka daran, kaasaa ka daran. Asagaa aan dagaalka qabiilka kicinaya, hurinaya, ummadda iskaga wacaya ilaa iyo Kismaayo. Dowladduna waa ujeeddaa, ishay ka daawanaya. Muqdisho degan yahay. Maxaa u xukumaysiin maskiin midka duurka jooga? Kii hubeeyaaba jooge, kii qoryaha u gadaaba jooge, kii lacagta u aruurinayaaba jooge. Akoomadiisa baara, sirdoonku ha baara, lacagta u aruuriyaa maamooyinka asaga lacagta ka soo aruuriya Yurub iyo America jooga, lacagta ninka ka aruurinaya waa Daahir Amiin Jeesow. Dagaalka waxaa hurinaya waa asaga. Dowladdu inay gacan bira ku qabato wey asaga. Kow, xasaanad uma qalmo, xildhibaanna uma qalmo, federaal inuu dhex fadhiistana uma qalmo. Qof nuucaan oo maleeshiya beeleed ah oo dadka isku diraya oo shacabkii Soomaaliyeed kala qaaday, dowladdu inay gacan bira ku qabato wey, ay xirto, xasaanaddana laga qaado. Arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Guulaysta ina leeyahay, caawaan soo geli doonaa. Waxa weeye madaxiinu ha koreeyo, waddankana annagaa iskale, dalkana annagaa leh. Waxa weeye dadka soo gelaya ee iska hadlaya ee iska hadaaqaya, madaxdiinana yaa laydin nacsiinin, waxaysan ahayn yaa laydinkaga dhigin. Hadday xaar ka qaraariyo ka xun yihiin, qof shisheeya yuusan idin caayin. Adinku caaya, adinku dhaliila, adinku waxaa rabtiin dhaha, laakiin ha ogolaanina jaajuus jaajuus dhalay oo waxa weye xiiran oo cawaag leh oo aan hal degmo meesha uu ka yimid ee Amxaaradu degan tahay iyo halkan uu joogo Soomaaliya aan hal deegaan ku lahayn, yuusan inta ina dhex yimaado inku kor caayin madaxdiina. Kuwa gobolka Banaadir joogaan u sheegaya ee Hawiyaha, adinkaana leeyahay iska ilaaliya waxaa noocaas oo kale. Marka aragtiin hal dhinac ka soo wada jeesta. Xayaad, Xayaad gabadhaas walaasheen ah, waxaa weeye Xayaad, waxaan kasii tegayaa Xayaad. Gabadhaas waa gabar wanaagsan. Ma aanan haleelin taleefankeeda inaan raadiyaan rabay, inaan waxaan ka baqay waxyaalo kaleeta iyo tubaraac iyo miskiintaas inaysan ku dhicin, laakiin inaan u tago on video la duubo oo aan idhaahdo hala garab istaago waan jeclaa, laakiin inaan infect u geysto ayaan ka baqay. Gabadhaas waxa weeye sidaan dareemayo kolley rag dhalinyaraha u tegey, connection maaragta xagga dowladdana way heshay, fiisihiina inay heshaan maqla Talyaani. Ilaahay ha caafimaadiyaan leen, aan u ducayno. Wixii garab istaagu awoodiin ku garab istaaga. Waa gabar miskiina, waxa weeye waa gabar mataqa afgaaban, waa gabar mataqa akhlaaq leh. Ilaahay ha caafiyo aan leeyahay walaashay, walaashay ilaahay ha caafiyo. Beenta iyo faataha dhugta meesha lagu hayo ee reerkii mataqaanaa ee ninka saca ah uu iska hor caaday, iska hor cararayay oo sheegatada ah na waa mataqaanaa ayaga ruuxoodu faraa ku godan, faraa ku godan, faraa ku godan. Waxaa weeye gabadhaasna meel cidlaha looga tegay, sida lagu jeejeesana waa arkay.
Sida lagu jeejeesay, sida loola hadlana waa arkay. Ha, waa arkay. Qof ka hadli karaa ma jiro, hal qof oo hadli karaa ma jiro, hal qof oo dhihi karaa war gabadha sidaa maxaa loola dhaqmay ma jirto. I'm very sorry, I'm very sorry aan leeyahay. Xayaadna waxa weeye walaashay, tubaraac igama geydid. Ma taqaannaa inaan adiga xaaladaada caafimaad aan dhib ku geliyo oo ay dadkaanu iska wax kumatashiilka ahu ay si kale ii arkaanan ka baqay, laakiin inaan kuu imaado waa jeclaa. In adeer guulaysaanaan kuleeyahay, caafimaadaan kuu rajeeyaa, waana kusoo wici doonaa. Sharaf iyo karaamo guulaysta in leeyahay adinka dhammaantiin. Haddii Allah awoodo ogolaado waa isku soo laaban doonaa caawa inoo ballan, caawa iyo lifeiga iyo naar naar.